Xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu tilmaamay Federico Valverde inuu yahay ciyaartooy cajiiba, islamarkaana tababare Carlo Ancelotti uu arki layahay. Waxa uu dhahay: Federico Valverde waa runti ahaan waa ciyaartooy aad u fiican, islamarkaana dabcan leh hibe aad u sareysa. Waxaan u arkaa isaga inuu yahay qof muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dabcan laacibkan Faransiiska uu la hadlay TV-ga Real Madrid ciyaartii Leganes markii ay 3 gool 0 ku dhufteen, xilli shabaqa uu soo gaaray Kylian Mbappe iyo sidoo kale Jude Bellingham iyo sidoo kale ciyaartooyga la yidhaahdo Federico Valverde. Ninkan lagu magacaabo Kylian Mbappe hadalkiisii wata wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: kani wuxuu leeyahay muhiimad cajiib ah, waxaana mar walba tababarka uu ku sameeyaa wax aad u fiican. Wuxuu bedelaa qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waqtiyada uu garoonka ku jiro. Hadal Kylian Mbappe ayaa loo fahmi karaa dabcan xidiga Uruguay in uu la raadinayay in ciyaarta marka la fiiriyo la siiyo ama lagu soo diro, maadaama ninkan badi ay ka timaado karoosyo cajiib ah. Tan iyo markii Real Madrid uu ka tegay ama uu ciyaaraha ka fadhiistay ninka lagu magacaabo Toni Kroos, qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa ku yaraatay kubad xabeetaanka, markaa oo dabcan ciyaartooygan Faransiiska ah uu dareemayo inuu u baahan laan lahaa ciyaartooy marka la fiiriyo qadka dhexe banooni kasoo laanjiya, balse tababarahan la yidhaahdo Ancelotti ayaa mararka qaarba weerar kusoo diray ciyaartooygan. Si kastaba ahaatee, Real Madrid ayaa wajihi doonta Arbacada kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaar ka tirsan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Laakiin fariinta Kylian Mbappe waxaa loo arkaa in ninkan uu boos dabcan uu riixayo. Haddaba daawade, haddii aad tahay taageero Real Madrid ah, ma kula tahay hadalka Kylian Mbappe inuu yahay mid saxan? Sidees u aragtaa ciyaartoogan in ciyaar walba laga dhigo Premier Formazione ama line up hore uu kusoo darsado tababaraha waayo aragga ah ee qaranka waddanka Talyaaniga, ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti? Wixii aragti ah qaybta commentiga nuula wadaag. Sidoo kale waxaan jeclaa lahayn asxaabta naga maqan inaad nagu soo biirtaan, cid walba oo muuqaalka soo gaaray. Mahadsan.